Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warkii caalamka ee TV-ga Kalsan oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu kulan la qaatay dhigiisa magaalada Nairobi Evans Kidero, iyagoona ka wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xaaladaha labada gobol. Wasiirka caafimaadka ee Somalilandna waxa uu gaaray gobolka Gabiley, isagoo oona kormeer ku sameeyey isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley. Shaqaalihii dhowaan shaqada laga fariisiiyey ee magaalada Berberana waxay cabasho xoog leh ka muujinayaan arrintii ku aadaneyd howlka fariisigooda. Ilaa iyo 27 qof ayaa lasoo sheegayaa inay ku geeriyoodeen shil tareen oo ka dhacay bartamaha waddanka Hindiya. Ciidamada militariga ee dalka Yemen oo ay taageerayaan diyaaradaha dagaalka isbahaysagana waxa ay la wareegeen saldhig muhiim ahaa oo ay gacanta ku hayeen Xuutiyiinta ka dagaalanta waddankaasi Yemen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka TV-ga Kalsan. U diyaar garooba haatanna warkii oo fidsan.